Waan aamini lahaa sida fudud ee aad dadka ku soo jiidato. Runtii xirfadaada waan la dhacay. Waxaan ku leeyahay waxaad tahay ruux mudan in la dhowro. Waayo waxaad leedahay fikrad aan caadi ahayn. Qofka waad soo jiidanaysaa, weliba jiidasho aan caadi ahayn. Maxaa yeelay qurux ayaad leedahay, dabeecadna waad leedahay, heybadna Ilaahay wuu ku siiyey. Balse waa inaad ku xamdidaa heybadda uu Rabbi ku siiyey. Hal mid waan ku faa'iideynaa: heybadaada dadka uga faa'iidaysan. Hanu adeegsanin waxyaabo aad dantaada aad ku oofsanayso. Ee heybadaada waa in waxay ku anfacaysaa siduu Rabbi kugu siiyey, ee ma ahan wax walba inaad u adeegsato heybadaada. Waayo heybadaada haddii aad u adeegsato wax walba, waxaa kaa soo gaari kara waxa noloshaada saameynaya. Waxaa iga degniin ah oo iga degniin ah oo iga sii degniin ah in aadan ku daysanin dadka xunxun ee aad ku daysato dadka wanaagsan sida aniga oo kale.